أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الصلاة في النعال. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi salaati salaadii dhexdeedana yimid, fi nicaali kabahana lagu tukanayo. Wuxuu Imaamu Tirmidi u tarjamaystay abwaabu salaad uu ku jiraahe, maa jaa fi salaati fi nicaal xadiid ayuu ku keeni doonaa. Xadahanaa, qaala imaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadahanaa waxaa noo xadiid akhriyay Caliy bnu Xujrin, xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Saciid bni Yaziid Abi Maslamata qaala, wuxuu yidhi Abu Maslama: qultu waxaan ku idhi liAnas bni Malikin, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Anas bnu Malik: akaana ma aha rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid ku tukada fii naclayhi labiisa kabood? Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nacam, haa. Sidaas ayuu Anasna ku jawaabay. Xadiidkani marka wuxuu asal u yahay in nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama kabaha. Markaa dee kabahaasina kaba daahir ay ahaayeen, maxaa yeelay xadiidta badan oo ku soo aroortay dahaarada inay ka mid tahay shuruudda salaada yaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo soo arooray nabigeenu sala allahu calayhi wasalama inuu kabta siibay isagoo salaadii ku jira malaga Jibriil markuu u sheegay in kabta najaasa la xiriirto. Marka kab najaasaysan salaadi ku asixi mayso. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaan ah markii la helo kabuhu inay daahir yihiin imkaaniyatu sujuudi bilacdaa. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnoodna waxaa ka mid ah lugaha farahooda calooshooda ka mid ah, qaybta cad. In marka sujuuddaasi ay suurtagal tahayna waa shardi. Labadaa shardi markii la helo, dahaarada iyo sujuuddiiyo suurtagal ah, jaa-isay noqonayaan kabuhu, jaa-is yay noqonayaan. Xukunkiisu waa sidaas markii asal ahaan la yidhaahdo. Marka ma ruksa mase waa mustaxab? Imaam la yidhaahdo Ibnu Badaal oo shuraaxda waaweyn ee Bukhaariga sharxay ka mid ah yaa halkaas ka qabanaya cibaaradiisa. Qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi Ibnu Badaal: huwa xadiidkan la yidhi ee nabigu wuxuu ku tukaday labada kabood maxmuulun mid lagu xambaarayo weeye calaa maa idaa lam yakun hadduusan ahayn fiihimaa labada kabood dhexdooda najaasatun. Waa markay daahir yihiin kabuhu. Shay daahira hadda cid diidaysa imaba jirtaba. Dhibka jiraa wuxuu yahay shaygu inuusan daahir ahayn, laakiin hadduu mar daahir yahay cid diidaysaa ima jirto. Taasaa marka lagu xambaarayaa uu yidhi markii kabihii daahir noqdaan. Uma markaas ka gadaal hiya arrintaasi min arukhasi, ruksooyinka la baneeyey ka mid tahay, kamaa qaala Ibnu Daqiiq Ilciid, xaafid Ibnu Daqiiq Ilciid, aljaamicu bayna almadhabayn almaalikiyi washaafici, imaamkaasi sida uu tilmaamay. Laa min almustaxabaati, waxyaabaha mustaxabaadka ah oo sunnadaa ka mid maaha, laakiin waa rukso, waa bannaan yahay. Maxaa yeelay lianna dalika kabahaasi in kaba lagu tukadaa laa yadkhulu soo geli mayso fi lmacna almadluubi, macnihii laga dalbay, min asalaati salaada, oo ah khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Wahuwa arrinkaasina wain kaaba haba ahaado min malaabisi ziina, quruxda labiskeedaba kabuha ka mid ahaadeen asal ahaane, ilaa anna mulaamasatahu, kabta taabashadeeda, alarda dhulka ay taabanayso, allatii ardadii takfuru fiiha najaasaat, najaasooyinku ay ku badan.
Yihiin yaa qad tuqasiru ka gaas ka soo gaabinaysa can haadihi rutba, darajadaas. Waidaa tacaaradat, hadday iska hor yimaadaan, muraacaatu maslaxati taxsiini, wanaajintii maslaxadeeda ilaalinteeda, iyo wa muraacaatu isaalati najaasa, najaasada zuulinteeda ilaalinteeda, qudimat ithaaniyatu, muraacaatu isaalati najaasa la hormarinaya. Maxaa yeelay, liannahaa muraacaatu isaalati najaasa min baabi dafci lmafaasidi, fasaadyada reebidooda baabkeedii wey. Walukhraa muraacaatu maslaxati taxsiinna min baabi jalbilmasaalixi, masaalixda soo jiidashadooda baabkeedii wey. Marka labadaa shardi la helo ayay waxay kabuhu noqonayaan ruksa, inay daahir yihiin iyo in lagu sujuudi karo. Markaasay ruksa yihiin ee mustaxab xataa ma ahan. Imaamu Nawawi raximahullahu sharaxa Saxiixulmuslimka, xadiidku waa Saxiixulmuslim, axaadiistuu ka mid yahay, markuu sharxayo tacbiirka xadiidka wuxuu leeyahay: akaana, kaanadaas waa ficlun maadin yadullu calaa wuquucihi mara. Laga qaadan maayo nabigu inuu daa'imay, ee waxaa laga qaadanayaa oo tacbiirkaas laga qaadanayaa taabicigu u cabiray in maaragtay uu dhacay arrinkaani hal mara, taasaa laga qaadanaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu tukanayo inuu kabaha iska siibi jiray iyo inuu ku tukaday waqtiyaasha qaarkood, labaduba waa sugnaadeen. Labadoodana waxaa dambeeyey oo aakhirul amrayn ah khalcu naclayn. Cabdullaahi ibnu Saa'ib, xadiidkiisa Abu Daawuudka ku tegi doonaa haddii Alla idmo, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Saa'ib: ra'aahu sala allahu calayhi wasalama caama alfatxi, sanadkii sideedaad ee furashada Maka ayuu nabiga arkay, yusallii, isagoo tukanaya, waqad khalaca naclayhi, labiisa kaboodna siibay. Hada huwa aakhiru lamrayn, labada amarkii ugu dambeeyey kaas weeye. Marka xukunku sidaasoo noqonaya. Waxaa iyaduna milicsi leh nabigeena sala allahu calayhi wasalam najaasada siduu isaga ilaalinayay, ma isaga ilaalin karnaa anagu oo ma u ilaalin karnaa kabaheenna, ma uga ilaalin karnaa najaasada? Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina oo rasuulka saldhigga u ahayd 10kii sano ugu dambeeyday cumrigiisa, waxay ahayd andaful amaakin, amaakinta midda ugu dahaarada badan uguna nadaafada badan, irshaadka nabiga dartii sala allahu calayhi wasalama oo nabigu dadka tusay oo ku hanuuniyey. Marka waqtigaas sidaasay ahayd oo loo ilaalin jiray. Saxaabada qaarkood waxaa la soo guuriyey inay kaba inta samaysteen lagu tukan karo oo daahir ah oo lagu sujuudi karo inay masjidka dhiga jireen, oo markay yimaadaan ay la soo baxayaan. Sababta keenaysaana waxay ahayd masjidku saqaf kore oo qoraxda kulaylkeeda ka ilaaliya muusan ahayn, hoosna dhagax kululaxu ka ahaa. Marka kulaylkaas yay ka baqayaan in lugaha ka gubo, sidaas darteeday marka u ilaalin jireen. Marka fiiri, kabihii waxay dhigteen masjidkiiyay dhigteen, waxay ilaalinayaan dahaaradeeda. Maxaa yeelay mar haddii kabtii najaasoodo laguma dahaaro qadan karo. Marka kabahan musqulaha madinatu najaasa ah lala gelayo oo wadooyinkii oo aan daahir ahayn maaragtay lagula soconayo, ee haddana laleeyahay nabigaa ku tukaday, hadda arrintaas arrin halisa weeye. Nabigu kaba najaasaa kuma tukan sala allahu calayhi wasalam. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur, dahaaro la-aan salaad Ilaahay ma aqbalayo, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay inta tacasubka la iska daayo, masaalixda in la ilaaliyo guud oo fitnada iyo mashaakilkaas laga tago. Hadda ka hor waxaa dhacday Tunis, waddanka la yidhaahdo, masjid ka mid a waddamada muslimiinta, khaasatan duwal carab, waddan ka mid aha Tunis la yidhaahdaa. Waddankaasi masjid ku yaallaa waxaa soo galay nin kabow la soo galay. Dadkii joogaa waxay yidhaahdeen: "Kabaha kala bax masjidka, kabahaanu kaba daahira maahan aad wadatide." Waa diiday. Dagaalaa meeshii ka dhacay, waa la dilay ninkii, kabihii u dhintay.
Waa fitno, fitno wey. Marka fitnada noocaas oo kale ummadda in lagu dhex faafiyo oo lagu sameeyo ma wanaagsana. Shay walbaba miisaan uu leeyahay. Waxaan kaloo wanaagsanayn kabihii oo daahir ah oo lagu sujuudi karo inaad tidhaahdid ma bannaana in lagu tukadaana, waa xadgudub. Maxaa yeele labadaa shardi haddii la helo waa bannaan yihiin, mubaax ahaan waa banaan, waa ruksa wey, waa ruksa. Marka shay walbaba xukunkiisa in la siiyo oo caynul insaaf, il garsoor lagu fiiriyo yaa ku habboon oo tacasubka laga daayo. Maxaa yeele kaba najaasa ah ama aan lagu sujuudi karin salaadii ku asixi mayso. Kabaha buudka la yidhaah oo adadag, ama ciidan ha qaato ama shakhsiyaad kale ha qaateen, suurtagal maahan in lugaha farahooda qaybta gudaha in la dhigaahay, suurtagal maaha markii maaragtay la tukanayo. Kabaha zamankii nabiga jiray sala allahu calayhi wasalam oo nabiguna jeclaa, Cabdullaahi binu Cumarna uu soo warinayo xadiidka Bukhaariga, annicaalu sibtiya wey, waa kaba maaragta sandal oo kala oo jilicsan oo laabmaya oo farihii inta la laabmo markaas farihii ay dhul calooshoodu ay dhulka tegayso marka la sujuudayo, sidaas ay ahayd. Ee kaba buudaho madaasa oo aan farahaba aysan is arkaynin dhulkii ma aysan ahayn. Marka salaaduna in la ilaaliyay u baahan tahay, muctabaraadkaas oo dhan waa in la fiiriyaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cabdillaahi bni Mascuud wa Cabdillaahi bni Abi Xabiiba wa Cabdillaahi bni Camr wa Camr bni Xurayth wa Shadaad bni Aws wa Aws Athaqafi wa Abi Hurayra wa Cadaa rajulin nin ah caduhu, rajulkaas oo min Bani Shaybata, reer Bani Shayba ka mid ah. Waa rajul reer Bani Shayba ka mid ah oo maaragtay saxaabi ah wey macnuhu. Marka saxaabadaas oo dhani waxay warinayaan axaadiid la mid ah xadiidu Anas ibni Malik radia allahu canhum. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa oo ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Oo sheeg marka kabuhu haddii ay daahir yihiin, yacni in salaada ku ansaxayso wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi lqunuuti fi salaati alfajri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fi lqunuuti, qunuudkiina ku yimid, qunuudkaasoo fii salaati alfajri, salaada fajarka dhexdeeda ah. Salaada fajarku inay qunuud leedahay ayuu Imaamu Tirmidi u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Qutaybatu wa Muxamed ibnu lmuhanna qaala waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadatanaa Qundar Moxamed ibnu Jacfar ah, Qundarku waa naynaastiisa, can Shucbata can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa bni Caazib ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulku yaqnutu mid qunuuda ayuu ahaa fii salaati subxi, salaada subxiga iyo walmaqribi, maqribka dhexdooda. Marka salaada subxiga iyo maqribka awalul amarka labadoodaba waa la qunuudaya, nabigu waa qunuudaya sala allahu alayhi wasalama. Subxigu waa baaqi, sida xadiidka kale uu kusoo arooray, lam yazal yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa dunya. Xadiidkii kale waa ka sidaas uu kusoo arooray. Maqribkana Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay ijmaaca lagu nasakhay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Anasin wa Abi Hurayra wa bni Cabaas wa Khufaaf ibni Imaa ibni Raksa Raxda ibni Raxda Algifaari. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisulbaraa, Baraa xadiidkiisu waa xadiidka uu baabka ku xusay imaamku yahay, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigii waxay isku khilaafeen fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa, qunuudkaasoo fii salaati alfajri, salaatulfajarka dhexdeeda. Fara'aa, wuxuu ra'yiyey, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, iyo wakayrihim, saxaabada keyrkoodba, alqunuuta, qunuudkii in la qunuudayo ayuu ra'yiyey, fii salaati alfajri, salaada fajarka dhexdeeda. Wa huwa qowlkaasina qowlu Maalik washaafici. Afarta imaam labadaana isla qabta salaada subxigu inay leedahay qunuud, waa Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi, iyo wa Isxaaqu, Isxaaq, laa yaqnutu, qofku qunuudi maayo, fi lfajri, fajarka dhexdiisa, ilaa cinda naasilatin, mid soo degtay agteed maahane, musiibo soo degtay, taasoo tanzilu, kusoo degaysa, bilmuslimiina. Fa idaa nasalad, hadday soo degto, naasilatun, musiibo soo degaysaa, falilimaami, imaamka waxaa u sugan markaas, an yadcuwa, inuu duceeyo, lijuyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodana uu u duceeyo inay gaalada ka guulaystaan. Marka qunuudka qunuutu naasila la yidhaahdo, qunuutu naasila waa muttafaqun calayhi, shanta salaadoodna waa isku mid. Qunuutu naasila markay musiibo dhacdo, sida abaarta iyo cadowga iyo waxyaabaha lamidka ah, in maaragtay la qunuudo ilaahay inuu musiibadaas rafciyo. Qunuudku subxiguna khilaafkaas uu leeyahay, oo labadaas imaamaa qabta in salaada subxigu ay qunuud leedahay, Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici. Axaadiis kala duwanayna dhammaantood wada deliishanayaan. Marka baabkii baab kasoo horjeeda iyuu sheikhu haddana u tarjamaysanaya. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi salaati alfajri ayaa tarjamada hore ahayd. Midaanina waxa weeye baabu maladii kii baabkiisa weeye kani jaa yimid oo fii tarki lqunuuti, qunuudka laga tegidiisa ku yimid. Qaala Imaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Yaziid bnu Haaruun, can Abi Malik Alashjaci qaala, wuxuu yidhi Abu Malik Alashjaci: qultu, waxaan ku yidhi, liabi Abu Malik ibni Taariq ibni Ashyamaa la yidhaahdaa. Imaamu Tirmidi gadaal uu ka keeni doonaa abtiriskiisa. Marka qultu, waxaan ku yidhi liabi, aabbahay Taariq ibni Ashyam: yaa abati, aabbahayow, innaka adugu qad sallayta, waxaad ku tukatay, khalfa Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa, wa Abi Bakr, Sayid Cumar, waxaa Sayid Bakr, wa Cumara, Sayid Cumar, wa Cuthmaana, Sayid Cuthmaan, wa Caliy bni Abi Taalib, iyo Sayid Cali. Haahunaa, halkaanaad Sayid Cali kula tukatay, bilkuufati, Kuufaad kula tukatay. Qaybtaas dambe darafkaas iyo jaari majruurka waxay u laabanayaan asalaatu khalfa Caliy bni Abi Taalib naxwan, wax lamida, min 5 siniina, 5 sano ayaad ku daba tukanaysay. Akaanuu, ma ahaayeen, yaqnutuuna, kuwa qunuuda? Su-aashaasuu weydiiyey Abu Malik Alashjaci aabihii Taariq ibni Ashyam. Qaala Taariq wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkayga yarow. Eydu waa xarfunida. Ay bunaya, wiilkayga yarow, muxdathun huwa, qunuudku, muxdathun, waa mid lasoo durisiiyey buu yidhi, ee intaas midkoodna ma aysan qunuudaynin ayuu leeyahay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisu ahaaday, cinda akthari ahli lcilmi, oo ahlu cilmi badan ayaa qaba inaan la qunuudaynin subxiga. Qaala Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqaala Sufyaan Thawri, wuxuu yidhi imaamkaasi: in qanata, hadduu qunuudo qofka tukanayahay, fi lfajri, salaada fajarka dhexdeeda, fa xasanun, fa qunuutuhu xasan, qunuudkiisu qunuud wanaagsan wey. Wain lam yaqnut, hadduusan qunuudinna, fa xasanun, waa mid wanaagsan uu yidhi. Wakhtaara, wuxuuna doortay oo nafsadiisa u doortay Sufyaan Thawri an laa yaqnuta, inuusan qunuudin. Marka ma diidin, laakiin isagu nafsadiisa cadamulqunuud uu u doortay. Sababta uu leeyahay labada arrimoodba waa wanaagsan yihiin, axaadiis kala duwana soo aroortay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walam yara, ma uusan raayeynin, Ibnulmubaarak alqunuuta, qunuudkii, qunuudkaasoo fi lfajri, fajarka dhexdiisa.
Qaala Imaam Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abuu Malik Alashjaci, waa raawigii aabihii weydiinayey su-aashee, ismuhu magaciisu Sacd bnu Taariq bni Ashyama la yidhaahdaa. Qaala Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Saalix bnu Cabdillaah, xadathana Abu Cawaana can Abi Malikin Alashjaci bihada, midkan ayuu noogu waramay buu yidhi Abu Cawaanahu, alisnaadi ee isnaadka, naxwahu naxwu xadiidi Yaziid bni Haaruun can Abi Malik wuu ka wariyey, mutalabisan xaaluu yahay xadiidkan Abu Cawaana mid ku dheehan bimacnaahu macnaa xadiidi Yaziid bni Haaruun. Labada imaam ayaa ismutaabacaynaya oo Abi Malik Alashjaci kasoo wada qaadaya. Naxwahu mar hadduu yidhi bimacnaahu inuu ku daro min baabi ta'kiida la yidhaahdaa, laakiin naxwahu waa ku filanta in labada xadiid ay dhinaca macnaha iska waafaqsan yihiin. Qaala Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi rajuli yacdusu fi salaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rajuli ninkii ku yimid, ninkaasoo yacdusu hindhisaya fi salaati xaalu yahay salaadii dhexdeeda, salaada isagoo ku jira qofka hindhisay waxa uu leeyahay iyo xukunkiisa. Qaala Alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Qutaybatu, xadathana Rifaacatu bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raafic Azuraqi can cami abiihi, aabihi adeerkii xaggiisuu ka wariyey, Mucaadi bni Rifaacata ah, can abiihi, aabihiisuu kasii warinaya oo Rifaacaha ah. Qaala wuxuu yidhi Rifaaca, Rifaacatu bnu Raafic Alansaari, ahlulbederkuu ka mid ahaa, wuxuu dhintay khilaafadii Sayid Mucaawiye. Qaala wuxuu yidhi Rifaaca: sallaytu waxaan ku tukaday khalfa Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin nasiib badanoo nabiguu salaada ku xirtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fahanii'an lahu. Facadastu markaasaan hindhisay yuu yidhi. Wahada maxalu tarjama. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Intaasaan idhi buu yidhi. Alxamdu xamdi lilahi, ilaahay buu sugnaaday, xamdan xamdi bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Alxamdudaa lagu nasbinayaa, waa mafcuul mutlaq, masder masder nasbiyey. Xamdigaasoo kaiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan fiihi dhexdiisa la barakeeyey, mubaarakan calayhi korkiisa la barakeeyey, kamaa yuxibu, kamaa sidiya loo barakeeyey, yuxibu uu jecel yahay, rabbunaa Allaheen, oo wayardaa uu raadi ka yahay. Ereyadaas macaan ayaan idhi buu yidhi markaan hindhisay salaadii dhexdeeda. Falamaa waqtigii sallaa uu tukaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, insarafa waa gadoomay, salaadii ayuu maaragtay kasoo gadoomay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: man ilmutakalimu fi salaati? Mankeeba almutakalimu, ereyada midka ku hadlay uu yahay, fi salaati salaada dhexdeeda? Falam yatakalam axadun, qofna ma hadlin. Waa aniga, qofna hore kama dhihin, waa la baqay. Waa erayo maaragtay wanaagsan oo wax uga horreeya aan la arag oo isagu la yimid, baqdinta taasaa keenaysaa. Uma qaalahaa kelimadii kelimaadkiiyuu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam: man ilmutakalimu fi salaati athaaniyata, almarata athaaniya, markii labaad. Man ilmutakalimu fi salaati? Falam yatakalam axadun, qofna ma aysan hadlin. Uma qaalahaa kelimaadkii buu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam athaalithata, maradii saddexaad. Man ilmutakalimu fi salaati buu yidhi, mafcuulkiyaa laga bedelaya, waa midkee kan ku hadlay salaada dhexdeeda? Faqaala Rifaacatu bnu Raafic bni Cafraa, sheekhaasaa wuxuu yidhi: ana, aniga weeye mutakalimku ya Rasuul Allah. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: kayfa, sideebaad, qulta tiri? Qaala Rifaaca wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaarteedu tahay, Laqad ibtadarahaa, waxaa u soo degdegay kelimaadkaas, bidcatun, dhowr iyo wa halaahuuna, 30, malakan min malakin, oo malag. Waxay ugu soo degdegayaan ayuhum koodii yascadu la koraya bihaa kelimaadkaas oo samada u qaadaya wanaagooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, ay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, xaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyay, can Anasin wa Waa'il bni Xujr wa Caamir bni Rabiica. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Rifaacata xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakaana haada, midkaani waba isagoo alxadiida, xadiidka ah, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, annahu isagu fi tadawuci, fii salaati tadawuci, sunna falashada salaadeeda dhexdeeda waaba isagoo ah buu yidhi. Maxaa yeelay, lianna kayra waaxidin, waaxid kayrkii, kaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ihi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: idaa cadasa rajulu, ninku hadduu hindhiso, fi salaati, salaadii dhexdeeda xaal uu yahay, salaadii almaktuubati ee la farad yeelay, inamaa yaxmadullaha, Ilaahay wuxuu ugu xamdinayaa, fii nafsihi, nafsadiisa, walam yuwasicuu, ma isnaan waasicin, biakhara, wax ka badan, min dalika kaas. Sidaas ayuu Imaamu Tirmidina soo guurinayaa. Marka sida saxiixa oo muctamadka ahi waxa weeye, xadiidku macnaana wuxuu tusinayaa jawaasulxamdi lilcaadisi fi salaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi naskhi lkalaami fi salaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii naskhi lkalaami, warka la nasakhidiisa, la zuuliyo, warkaasoo filkalaami, fi salaati, salaada dhexdeeda. Awalulislaamkii salaada qofka isagoo ku jira ayuu qofka kaloo dhinaciisa la hadli jiray. Waa la nasakhay, lama ogola salaada dhexdeeda hadal. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Hushaym, akhbarana Ismaaciil bnu Abi Khaalid, can Alxaarith bni Shubayl, can Abi Camr Ashaybani, can Zayd bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kunaa, waxaan ahay, natakalamu, inaan hadalno, khalfa Rasuuliillah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam gadaashiisa xaalaan nahay, fi salaati, salaada dhexdeedaan ku hadlayn. Qaabkaanaan u hadlaynay buu leeyahay. Yukallimu rajulu, ninkuu la hadlayaa, oo mina annaga naga midihi, saaxiibahu, saaxiibkiisa, ilaa janbihi, xaaluu yahay dhinaciisa, saaxiibkiisa dhinaciisa ayuu la hadlayaa. Sidaasaan samayn jirnay buu yidhi, salaada dhexdeedaan ku hadlaynay, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay: waquumuu lilaahi qaanitiina. Waquumuu, u istaaga, lilaahi, Ilaahay, oo salaadii tukada, qaanitiina ay saakitiina xaalatiin ku aamusan. Alqunuutu bimacnaa sukuut, ilaa sideed macno u leeyahay, sukuutkaasaa ka mida aayadda loola jeedo. Fa umirnaa, markaasaa waxaana la faray buu yidhi, bisukuuti, inaan aamusno salaada intaan ku jirno oo aan war maaragtay aan la imaan. Wanuhiinaa, waxaana laka nahiyey buu yidhi, canilkalaami, hadalka xaggiisa salaada dhexdeeda lagu hadlo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Ibni Mascuud wa Mucaawiyata bni Alxakam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd bni Arqam xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisa ayuu ahaaday, hadda la soo xusay inaan salaada dhexdeeda lagu hadlayn, cinda akthari ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa badankooda agtiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen akharu ahlilcilmi: idaa takallama arajulu, ninku hadduu hadlo, caamidan xaaluu yahay mid u qasday hadalkaas, fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku hadlo isagoo u qasdaya, aw naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan oo ku hadlay, acaada salaata, salaada waa soo celinaya. Axnaafta iyo yaa sidaas maaragtay ku tegey. Wahwa, xukunkaasina camdi iyo nisyaanba hadal hadduu ka soo baxo inuu salaaddii soo celinayo, qowlu Sufyaan Athawri wa Bni Lmubaarak wa ahli lkuufa. Wa qaala bacdiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: Idaa takallama, hadduu hadlo musalligu, caamidan xaaliya mid u qasdaya, fi salaati, salaada dhexdeeda ku hadlo, acaada salaata, salaadii waa soo celinaya. Wain kaana, haddii uu yahay, naasiyan mid halmaansan markuu hadlay, oo mase jaahilan, jaahil macduura uu yahay, ajza'ahu, waa u gudaya oo hadalkii salaada ka burin maayo, maadaama uusan ka sahayn ama uu yahay jahli darti. Wa bihi, xukunkaas oona yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici uu ku qowlayaa, raximahu llahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.